Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si adag waxay ugu hadleen xiriirka qotada dheer ee xilligan Israa'iil ay ka sameynayso Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha ku saabsan Somaliland, isagoo sheegay in tillaabo kasta oo dhaawacaysa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay tahay mid sharci darro ah oo khatar ku ah xasiloonida gobolka. Qoraal ka soo baxay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abulkhayd, ayaa lagu sheegay in ururku uu si weyn ugu walaacsan yahay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda Israa'iil ee ka wada Geeska Afrika. Jaamacadda Carabta waxay caddaysay in Soomaaliya ay tahay dal leh madax bannaani buuxda iyo xuduudo caalami ah oo la aqoonsan yahay, islamarkaana aan la aqbali karin tillaabo kasta oo wiiqaysa midnimada Soomaaliya. Bayaanka ayaa si gaara waxaa lagu xusay wararka la xidhiira suurtagalnimada in Israa'iil ay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Somaliland, arrintaas oo ururku ku tilmaamay mid horseedi karta xiisada siyaasadeed iyo mid amni darro oo hor leh. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in aqoonsi ama heshiis kasta oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya uu noqonayo xadgudub ka dhan ah shuruucda caalamiga iyo go'aanada Midowga Afrika. Afhayeenka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sheegay in iskuday kasta oo lagu taageerayo maamul gooni istaag ah ay sii horin karto khilaafaadka gobolka, xilli Geeska Afrika uu durbo wajahaya xaalad adag oo dhinaca amniga iyo siyaasadda. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dalalka Carabta ay si midaysan u taageersan yihiin midnimada Soomaaliya iyo ilaalinta madax banaanida dhuleed ee dalka. Warkan ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay si weyn ay u hadalhayaan warbaahinta caalamka xiriirka sii xoogeysanaya u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ay horey waxay u sheegtay inaysan aqbali doonin tillaabo kasta oo lagu dhaawacayo midnimada dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.